قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن بمجيني يا رحمن، أصبكوي ما يدوشو نبني ما يوسيتي ناوتشيني قرآن.
رحمن يا رحمن ساعدني
يا رحمن،
اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. Suuraddan waxaan u ballansaneen caawito inaan haddii Rabbi ku idmaayo ku dul istaagno, hase ahaatee maadaama ay isku can yihiin suuradaha, suuradda hameen dambe ay isku mid yihiin, duruufta caawayto xoogaa xagga caafimaadkana uusan suuroobaynin, hameen dambaan ka dhiganaynaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiix ah oo uu wariyey Tirmidi uuna saxiixiyey Sheikh Alalbani kitaabkiisa Jaamicu Saxiixa uu ku saxiixiyey, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Ibni Cumar waxa uu yidhi: man sara an yandura ila yowmi alqiyaama kaannahu ra'yu lcayni falyaqra' ida ashamsu kuwirat waida asamaau infatarat waida asamaau inshaqat. Qofkii raba si dhab ah oo maaragtay inuu u arko qiyaamaha ha akhriyo suuradahan. Marka midda hameen dambe insha Allahu tacaala idan Ilaahay ayaan akhrin doonaa. Marka caawayto tafsiirka waxaan aanu u joojin weynay maadaama walaaluhu rabaan in laga dabageeyo oo maaragtay deg deg hadda wax u dhameeyaan, lama baajin karo. Annagoo xanuunsan baan isku dayaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxana wa tacala adinkana ha idin barakeeyo. Waan bilaabanaynaa caawayto, sharaxaad badanna ma jirayso, waa dul maraynaa lafdi ahaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ida samaau infatarat, ida samaau infatarat. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ka sheekaynayaa qiyaamaha iyo siday wax u dhacahayaan. Ida samaau infatarat waa mubtadihii iyo khabarkeedii weeye. Ida samaau infatarat, goortii ay dildilaacdo samadu, samadu markay dildilaacdo. Wa ida alkawaakibu intatarat, xidiguhuna ay daataan, xidiguhuna ay daataan. Wa ida albixaaru fujirat, badahana la isku furo, badahana la isku furo. Wa ida alqubuuru buctirat, qabuurahana la faago, qabuuraha la faago. Calimat, calimat way ogaan, nafsu naftu waxay ogaan, maa qadamat waxay hormarsatay oo khayr iyo shar ahaa, wa akharat ay gadaal marsatay. Yaa ayuha alinsaanu, ina aadanow, maa garaka maxaa ku kadiyey, birabbika alkariim, Rabbigaa subxaanahu wa tacaala maxaa kugu kadiyey oo kugu taagay oo aad u camal falan la'dahay? Alladii rabbigaasoo khalaqaka ku abuuray, fasawaaka ku simay, facaddalaka ku ekeeyey. Fii ayi suuratin, fii ayi suuratin, suuradteedeeba, maa shaaa, maa suura un shaaa rakabak, Rabbigaa subxaanahu wa tacaala uu iska kaa isu kaa saaray weeye. Suurad midda ugu wanaagsan oo dhexdhexaad ah maaragtay oo ugu fiican baa Ilaahay subxaana wa tacaala kuu sameeyey. Marka qofna caddaan baa laga dhigaa, qof madow baa laga dhigayaa, qof guduud baa laga dhigaya, qofba waa si weeye. Alladii Rabbiga khalaqaka ku abuuray, adigoon jirin baa Rabbi ku abuuray, adigoon waxba ahayn baa Rabbi subxaanahu wa tacaala ku keenay adduunyada. Markaasuu fasawaaka, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu kaa dhigay mid toosan buu kaa dhigay, mid maaragtay siman ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala kaa dhigay. U fiirso billah calaykum, labadaada gacmood mid dheer ma jirtaa? Labadaada lugood ma kala dheer yihiin? Maya, labadaadii gacmood waa siman yihiin, labadaadii lugood waa siman yihiin. Madaxaagii meel tuurle maaha, wejigaagii meel tuurle ma lahan. Weji qurux badan, yaa salaam. Timahan bash afka fiiri, Bashimaha sida loo saaray fiiri, labada indhood meesha la saaray fiiri. Ka waran labada indhood haddii la saari lahaa garka agtooda, hala hayaay, war qofkaan mi indhataree baa la odhan lahaa. Indhataree, ilaan indhatareega halkaan haddii Rabbi ku idmayo indhuhu uga yaalaane, waaba lagaa careeri lahaa. Ka waran haddii kor il lagaa saari lahaa, il kalena meelaha lagu dhajin lahaa, dhibaato kale aan lahayd. Ka waran indhahaaga haddii lagu dhajin lahaa, haddii Rabbi ku idmaayo, feerahaaga ama meelahan, si aad u qubaysato maadan garateenba. Marka meesha shay kasta waxaa la dhigay meeshii ugu wanaagsanaa baa Ilaahay subxaana wa tacaala kuu dhigay, meeshii ugu wanaagsanayd baa Ilahay kuu dhigay. Fii ayi suuratin, suuro teedee, maa shaaa, suuro maa un, suuro un ah, shaaa uu Alla doono, rakabaka, Rabbi isku kaa saaray subxaana wa tacaala. Suuro teebaa Rabbi uu, suuro middeed Rabbi uu doonay ayaa Rabbi subxaana wa tacaala isu kaa saaray oo kaa yeelay weeye. Kalaa, ha ka joogaane, bal iska badaaye, tukadibuuna, waxaad beeninaysaan, bidiini, qiyaamahaad beeninaysaan. Maalinta qiyaame ayay maaragtay kuwaas haddii Rabbi ku idmahayo beeninahaya oo maaragtay baysan rumaynaynin, waa kuwa gaalada ah. Wa ina calaykum, korkiinana waxa ah, laxaafidiina, ilaalayaal ayaa ah, kuwo ilaalayaal ah oo malaa'ig ah, kiraaman, oo wanaagsan, kaatibiina, ee wax qorahaya, yaclamuuna, og, maa tafcaluuna, waxaad samaynaysaan og, waxaad samaynaysaan ayay og yihiin, waxaad samaynaysaan ayay og yihiin baa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Qof kastana waxaa la socda, kuwaas ayaa la socda. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qof kasta hadal kuma hadlo ilaa labadiisa dhinac waxa ah raqiib iyo catiid ayaa ah. Intaas ka gadaal Ilaahay subxaana wa tacaala labadii kooxood buu ka hadlahayaa. Ina alabraara, alabraar xalan tafsiirada soo sheegnay, lafii naciimin, waxay ku sugan yihiin shay la iskugu nimceeyey ayay ku sugan yihiin. Wa ina alfujaara, dembi falayaasha ama dembiilayaasha ama maaragtay kuwa fujaarta ah, lafii jaxiimin, jaxiime ayay ku sugan yihiin. Yaslownahaa, waxay gelahayaan jaxiimo ayay gelayaan, yowmaddiini, maalinta qiyaame ayay gelayaan. Wamaa hum, mana ahaanin, canhaa, jaxiima, biqaa'ibiina, kuwa ka maqnaanaya ma ahan, jaxiima kama ay maqnaanahayaan. Wamaa adraaka, maxaa muxuu yahay haa maa yowmuddiini, maalinta qiyaame. Uma maa, uma maxaybaa, adraaka, ku ogeysiiyey, maa wuxuu yahay yowmuddiini, maalinta qiyaame. Yowma, maalin, laa tamliku, aynan hanan karinin, nafsun, nafna, linafsin, naf kale aysan waxba u hanan karin, shay-an, waxba. Waalamru, amarka iyo arrintuna, yowmaidin, maalintaas, lilaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u sugnaatay. Arrintoo dhan iyo arrimahoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay Rabbi subxaanahu wa tacaala ayay arrimahoo dhan u sugnaadeen weeye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Hal mar baan dul marhayaa. Ida asamaau infatarat, goorta samada ay dildilaacdo oo samadu albaaba ay noqoto, samadu waa furfurmaysaa. Hameen dambaanan dul istaagi doonaa. Ida asamaau infatarat, markii samadu ay dildilaacdo. Wa ida alkawaakibu intatharat, xidiguhuna ay daataan. Wa ida albixaaru fujirat, badahana la isku furo. Wa ida alqubuuru bucthirat, oo qabuurahana lasoo faago oo lasoo saaro. Calimat, way ogaan, nafsun, nafi way ogaan, maa qadamat wa akharat, waxay hormarsatay oo ama gadaal marsatay. Yaa ayuha alinsaanu, ina aadanow, maa qaraka, maxaa ku gadiyey, birabbika, Rabbigaa maxaa kugu kadiyey, alkariimi, ee wanaagga badnaa, alladii, rabbigaasoo, khalaqaka, ku abuuray, fasawaaka, ku simay, facadalaka, ku ekeeyey, fii ayi suuratin, suurad teedeebaa, maa Rabbi subxaana wa tacaala suuro unbuu shaaa, midii uu doonay ayuu rakabaka kaa yeelay. Ha suurad midii uu rabo, fii ayi suuratin, suurad midii uu rabo, ha maa Rabbi uu doonay mid un ayuu shaaa kaa yeelay oo rakabaka isu kaa saaray oo maaragtay qofba sibuu ka dhigay, dadku iskuma eka. Kalaa, ha ka joogeene, kalaa, ha ka joogeene, bal iska badaaye, Tukadibuuna waxaad beeninaysaan biddiini, qiyaamahaad beeninaysaan. Wa ina calaykum korkiinana waxa ah laxaafidiina, ilaaliyaal iyo malaa'ig baa ah wax qoraya, kiraaman kuwo wanaagsan, kaatibiina ee wax qorahaya, yaclamuuna og maa tafcaluuna, waxaad samaynaysaan, waxaad samaynaysaanna waa og yihiin. Ina alabraara, kuwa baarifalayaasha ah, lafii naciimin, naciimo dhexdeed ayay ku sugan yihiin. Wa ina alfujaara, kuwa dembiilayaashaana, lafii jaxiimin, jaxiime ayay ku sugan yihiin. Yaslownahaa, way gelayaan, yowma addiini, maalinta qiyaame naar ayay galahayaan, naarta jaxiime ayay galahayaan. Wamaa hum, mana aysan ahaanin, canhaa jaxiima biqaa'imiina, kuwa ka maqnaada. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa yowmu ddiinu, maalintaas waxay tahay. Uma maa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa yowmu ddiini, maalinta qiyaame xaalkeeda maxaa ku ogeysiiyey? Yowma, maalin weeye, laa tamliku aysan hananaynin, nafsun nafna aysan hananaynin, linafsin naf kale aysan waxba u hananaynin, shay-an shay, shay-an waxba aysan u hananaynin oo waxba aysan u tarayn. In adeer iyo walaal iyo saaxiib iyo maaragtay midna xaaladdu maalinta ma jirto. Waalamru, arrintuna, yowmaidin, maalintaas, lilaahi bay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Wallahu aclam.